Dhammaantiin Soomaali Maxmed waa salaamantihiin meel kastood joogtaan. Waa Maama Aasiya oo xaqu dirir ah. Maalmahan waxaa naga badbadatay waxyaabaha ka dhacaya Muqdisho. Kuliyadii Jaalle Siyaad ciidamadii lasoo geliyey oo maxaa la dhahay nimankan argagixisada ay leysay. Social media CBB da waxay la fadhidaa maxishoodayaal weeye, waa maxishoodayaale waxay la fadhiyaan. Xasan Sheekh reerkiisaa dilay, Xasan Sheekh baa dilay, Xasan Sheekh reerkiisaa dilay. Waxa waaye nin walba god buu leeyahay, godka 2da mitra adoo sakaraadayana iska cafiya, iska cafiya waa lagu dhihi doonaa. Xaq maaha maalin walba dad inaad wax ka sheegtid, xaq maaha maalin walba. Waxaa lagu jiraa maalmihii Cashuura, waanu soomanahay. Ha la iska daayo waxaa sida loo hadlayo dadka. Ciidamada dadkii dilay waa la hayaa, waxaan ka dambeeyay qorshihii iyo wixii dhan waa la hayaa, waa maxaa maxkamadda la keenaya, sharcigaa la marsiinayaa. Laakiin ogaada, cid kusoo dirtay ma jiro. Meesha tan dowlad baa maamuleysay, dowlad kalaa timid, dowladdii kale weli waxba ma qaban, waxba ma clean garayn. Waxay u baahan tahay clean up inay ku samaysa dowladdii kale. Weli shaqadii baa socota. Adeerayaal, yaa dadka maanta qaylinayo oo dhahay waa waray annaga waxaa nagu dhaceen, xaggee joogteen? Maxaa la dowladda hore Maxamed Farmaajo everyday qaraxu goortu dhici jiray, everyday dadka la xasuuqi jiray, dadku baabaa noqon jiray, xaggee jirteen? Maya, maya, meel lamayna jirin, waa joogteen. Wax cusub baad ka dhigaysaa. Wax badan baa la qabtay, dowladdana wax badan bay qabatay. Haddaan la is indhasaabay, waxaan rabnaa waxa weeye waxaan wax laga qabto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni in la isu keenaan rabnaa. Waxa weeye, dhegeysta, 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 Soomaaliya dhegeysta. Roma one day lama dhisin. Madaxweyne Xasan Sheekh sanadii xoogaa fadhiya meel wuxuu yimid madaxweyne fadhiyey, madaxweyne ka horeysa fadhiyo, silsilad ku daadiyey oo niman fadhiyey oo macoy oon rabin weligood systemka inuusan ka bixinin. Maxay systemka lacag baa lagu cunaa, dad baa dabaqay ku dhistay, ha ummad baa lasoo jafayaa. Adeerayaal, suga. Shala dadkii aan qaylin jirin every single day ina Farmaajo, every single day waxaa dhici jiray qarax, malaayiin people baana ku dhiman jirtay. Malaayiinkaas people hooyo ma lahayn miyaa? Aabba ma lahayn miyaa? Dad u hadla ma lahayn miyaa? Hadda mar allaala iyo markii maxaa la yidhahdaa kuliyadda Jaalle Siyaad maxaa la yidhahdaa xasuuq ka dhacay, ha waxaana dilay Hawiye, Habargidir baana dishay, Hiraab baana dilay baad ku haysaan. Excuse me, haddii qof shaksiya oo tuug ah uu wax ku yeeleeyey, muddadoo dhan wax ku yeeleeyey, war Ilaahay maan ka baqano. Anigu maahi Habargidir. At the same time meesha aad u socotaan baan aqaanaa. Dowladdan ayaad cambaareynaysaan, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, Xasan Sheekh bay ku socotaa, kuma socota Habargidir, dowladda Xasan Sheekh bay ku socotaan. Waxa weeye shalay markii qarxyada waaweyn dhici jiray, malaayiin malaayiin ku dhiman jirtay, hooyo oynaysa lama arki jirin. Hooyada ma lama aaminsan jirin. Xagga aaw hooyada xaggee maanu arki jirin hooyada. Hadda maxay oynaysaa? Yaa dilay? Yaa toosu dilay? Waxaa toosu dilay waa niman argagixisada la shaqaysta oo raba systemka argagixisada inaysan bixin. Nimankii dowladda waa ku daba jirtaa, waa soo qabanaysaa. Ilaahay iyagana ha u naxariisto, waalidkood Ilaahay ha u boogadhayo subxaana wa tacaala. Waray dhegeysta, waa arkayaa dad badan oo maxaa la yidhahdaa mar allaale markii hiraabka uu qabsaday, Hawiye badan oo lafo badana mar allaale hiraabka horta qabsaday babababa soo kacay, soo kacay oo maxaa shalay la soo kacay. War hooy dhegeysta, hooy, hooy dhegeysta, hooy, hooy dhegeysta. Adeerayaal, meeshaan dowladda joogta, dowladda ka dambeeya, dowladda la shaqeeya. Ina Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxaan maqlay kuwa dhahaya Habargidir ha baxdo, Habargidir ma rabno. Ma Habargidir baa dowladda Soomaaliyeed weeye. Dhegeysta adeerayaal, anigu jirjiroolahan diidaa. Shalay ninkaan ooyi jirin oo qayli jirin oo xumaan jirin oo ooyi jirin oo maanta ooynaya, maanta markay kasoo wareegto shimbiri quuq tiraahdo yaa wax dhacaan. Waa shimbiri quuq horta tiraahdo yaa wax dhacaan. Awalna every single day wadnahaasana xanuuni jiray, every single day qalbigaana xanuuni jiray, dadku soo ilaanayaan. War gardarro miiran baa tiin, war gardarro miiran baa tiin. Waxaan usoo jeedsanayaa reerka Hiraab la yirahdo oo dowladda Maanta lagu tilmaamayo Hiraabow, ama dowladda iska dhiiba, ama dowladda siday tahay ugu shaqeeya, ama dowladda iska dhiiba, ama dowladda siday tahay ugu shaqeeya. Dowladda idinka horreysay fartaan doonaan qoraa bay samayn jirna. Fartaan doono yaan qoraa, fartaan doonaan qoraa sameeya. Wax allaale waxa meesha waxaa jooga xataa waxaa la yidhi Daarood ku miciyeystay oo ku miciyeysa, iyaguna cuna baa la yiri, dhaca yaa joogaa la yiri. Xataa cidna ha oga aabayeerin, cidna ha oga soo jafa, nin walba soo jafa. Dadka laynaya oo reerkiina iska qabta. Hawiyow kac, Hiraabow kac, kac, kac. Maalin walba in la dhaho Hawiye wax ma talin karo, loomana talin karo, caqligal maaha. Kac, kacoo ninka aad la dhalatay qabo, ninka kula dhashay qabo, qabo oo qabo oo gacan bira ku qabo. Yaan lagu hodaday. Dowladnimo la imow. I know dowladnimaa soo socota, dowladnimo wanaagsan baa soo socota, waayihii wanaagsanaa baa soo socda. I know, waana la arkaa. Only problemka waxa weeye Madaxweyne Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh si official ah ana wada shaqeynayn. Insha Allah waa wada shaqeyn doonaan si official ah. Halkan waxaan ka salaamayaa, aan codsina u dirsanayaa wasiirka arrimaha gudaha ee, maxaa la yidhahdaa, Wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi baan u dirsanayaa. Axmed Macalin Fiqi waa inuu ka shaqeeyaa, waa inuu dad isu keena oo fiican oo dad labada dhinacba dad u waxay. Ballan baan kaga qaadayaa inaan wasiirkiisa laga qaadin. Ballan Muqdisho anaa imaanaya inaan wasiirkiisa laga qaadin, wasiirkiisa la siiyo Axmed Macalin Fiqi, inuu wasiirkiisa sii ahaado yaan ballan ka qaadaya. Ha ka shaqeeya isaga arrimaha gudaha, ha ka shaqeeyo, ha isu keeno, ha keeno dad labada dhinac ay wax ka maqlaan oo saaxiiba yihiin, ha isu keeno, ha ka shaqeeyo, hoos hoos oga shaqeeyo sida Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh, ha la isu keeno. Odagii halkaas ahaayo Xasan Xirsin lahaa Kanada kasoo hadli jiray baa wuxuu ka hadlayaa, yacnaa weli Maxamed Cabdillahi Farmaajo ka hadlaya, ku haya ninkaasi freedom ba haystay, ninkaasi ma maqli jirin gaalada. Markii gaaladu ay la hadashay baasaboorkooda u tuuray. Baasaboorka muxuu ku tuuray? Baasaboorka kuma tuurin, idan ma raba, idan ma maqlaye, waa laga dacwooday siduu wuxuu sameynayo. Mana ay ahaa baasaboor adoo haysta waddan shisheeya, waddan inaad madaxweyne ka noqotid oo dhib ka dhaco ma aha. Sahla ajligeedu madaxweyne u tuura, haddana waa isaga codsaday oo la siiyey. Waayo wax ma idiin sheegaa in la siiya, Allahu aclam, astaqfirullah, cashuuraan ku jiraa, waa soomana, laakiin inuu codsaday social media laga sheegahay, waana codsan karin because naagtiisa dual citizen, ilmihiisa dual citizen, waa Canadian iyo Maraykan, wuu helayaa, waana usoo noqonaya, 3 months ku helaya. Ma garateen? Meeshaa niman qorxo jooga waddanka helay helay jooganayana, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waddanka salka dhulka u dhigaya. Nimanka, maxaa la yihahdaa, hiraabka oo Hawiyaha oo waddanka rogayna way qabanayaan. Ninka la yihahdaa Mahad Salaadiya idinkaa arki doontiin, waa la qabanaya, waana laga shaqeynaya. Nimankaas aad baa looga shaqeyn doonaa, waadna arki doontaan waddankii waayihii wanaagsanaa iyadoo lagu soo rogo. Laakiin Hiraabow, is aruuri, is aruuri Hiraabow, adoo waddanka madaxdiisa is aruuri. Inaad nin la dilay iyo nin lacag loo la yiri xisaabtan oo lacag lagu soo oogay inaad maanta dhaqaaq social media ugu jirtaan waa xaaraan. Ninkan hebel galaya, Jamaal galaya oo imtixaanka la isu soo diray oo ilmihiisu caafimaad free u qaataan oo naagtiisu welfare u qaato, ha ka fariisto waddanka Soomaaliya, ha ka fariisto. Wax abaar la yidhahda ma jirto, wax abaar la yidhahda ma jirto. Abaar anagu nama siiso, Caraba intana siiso waddanka iyaga ma qaadanayn. Maxaa la iyadii baan hadda ku galgalanaysa sheekada wadda. Nin og maanta ina adeerkiisa inuu maanta kursiga ku fadhiyo, there's no way isagoo dhan oo sarkaala inuu Al-Shabaab soo gudbiyo, Al-Shabaab inuu soo gudbiyo nin samayn lahaa ma jiro. Nin dhan oo reerkiisu ay maanta kursiga ku fadhiyaan wuxuu waxaa u samaynayaa weli. Walaalayaal, dabada waxaa nagu haysta wadamadii aan rabin inaan degno, wadamadii aan rabin Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagtay yaa welina haysta. La socdataa, insha Allah waa baraari doonaa, waa barwaaqoobi doonaa, waayihii wanaagsanaa waa noo soo socdaan. Don't worry, ha welwelinina, ha welwelinina.
Dadkaas Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaas Ilaahay cawramala miyay ahaayeen dadkii, maxaa la yidhahdaa, ku dhintay kuliyadii Jaalle Siyaad? Ciidamadii ku dhintay hal reer ay kasoo jeedeen baa layihi. Ilaahay ha u boogadhayo. Cawramala ma ahayn, cawramala mid kale maanta cawramala ka hadlayay. Cawramala waa Jubbaland oo kuwa ay dhahaan waa Warsangeli. Maya, kuwan maxay ahaayeen? Biyamaal, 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 Biyamaal bay ahaayeen. Reerka Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Waanu, maxaa la yirahdaa, Ilaahay ha u boogadhayo. Waanu ka xumaanay, wallaahi bilaahi, adduunkii dhan baa ka xumaaday. Baarlamaankii baa hadda investigation ku haya, inkastoo asagaa wax investigate gareeyay uusan jirinin, asagoo wax investigate gareeyay ma jire yaa asagoo fidmada isaga ka falantay. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan waa laga baxayaa. Waayihii wanaagsanaa, haa walaal, waayihii wanaagsanaa baa noo soo socda. Waayihii wanaagsanaa, waayihii wanaagsanaa baa noo soo socda. Don't worry. Waxaan rabaa, Hiraabow, isu dulqaata. Dowladda idinkaa haya, madaxdeeda idinkaa ah. Walaalayaalo, isu dulqaata. 5 sano burbura ma ka karno. Walaalayaalo, isu dulqaata. Dowladda idinkaa laydin fiirsanaya. Dadka kale soo dhaweeya, dadka kale waxay tabanayaan ka joojiya. Gabar anigu guri maalin dhaweytaan tagay, reer Shiikhaala. Hadda kolley Shiikhaashu waa tabanhayaanoo, maxaa layaha, Fahad Yaasiinkaad ku goobateen bay arkayaan, laakiin waxay leeyihiin guryihii baa nala ka qaaday, basaska baa nala ka qaaday, kaxdii meel kaxa la yidhahdaan deganay waa nala ku baabiyey. Walaalayaal, cadaaladu sameeya, iyagana cadaaladu sameeya. Si kastoo ay shantii sano ay, maxaa la yihahdaa, iyagu ay idinkugu tuman jireen oo cadaalad la-aan aad u haysateen, idinku maadaama aad iska caabiyin jirteen oo aan cidina idin, maxaa la idin xasuuqi jirin. Walaalayaal, reer kasta oo Muqdisho degan oo, maxaa la yihahdaa, dadkaa laga tira badan yahay, please and please, wax u qabta walaalayaalo. Oo walaalayaalo, maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku ran yahay, caawiya, caawiya oo cadaaladda, walaalayaal, cadaaladda ka shaqeeya, cadaaladda ka shaqeeya walaalayaal, cadaaladda ka shaqeeya walaalayaal, cadaaladda ka shaqeeya. Soomaali, cadaaladda ka shaqeeya. Dhammaantiin cadaaladda aan ka shaqeyno. Hiraabow, intaad madaxdii waddanka tahay, adigu inaad ishaysatay cadaalad maaha. Ninkaaga xun qabo, ninkaaga xun qabo, ha u aabayeelin. Ninkaaga xun hebel iyo hebel ha u aabayeelin. Qabo ninkaaga xun, madaxa ka garaa, xir ninkaaga xun, cidna ha u aabayeelin. Waxay maalin walba isla dhahaan meel walba waxaa idinkaa laydinkaga sheekaystaa. Dowlad ma yaqaanaan, dowlad ma yaqaanaan. Dowladiina waa kaas, kama joogi kardho. Haa, ratigu ma cuni karo, maxaa la yidhahda, geedka ma cuni karo, lagamana daaqi karo. Haa, warkaasaa ku socda. Dad iska dhiga, is aruursada, intiina waagsa. Dadka wuxuu ogolaada. Dowlad baa tihiin, nabad baa idin deqda, idinku nabad baad rabtaan. Waxaad aragto nimankan aad madaxweynuhu sheegayo saraha dhistay oo weligood wadankan ka bixin, maxay ku dhisteen? Maxkamad keena, maxkamad keena walaalayaal, maxkamad keena. Marka cadaaladaas la arko, yaa nin walba isagaa naftiisa dib u liqin. Annagaa joogna, annagaa dowladda difaacayna, annagaa joogna. Don't worry, annagaa joogna, dowladda difaacayna. Shargareeya, annagaa difaacayna, annagaa qarannimo Soomaali rabna, qarannimo Soomaali annagaa rabna. Qoladaan rabin is up to them. Annagaa rabna. 5 sano burburo kala yaaca, maxaa la yidhahdaa, maalin walba kuma jirayno. Ha, madaxweynaha inuu shaqeeyaanu rabnaa. Waxaan rabnaa in loo daayo timekiisa. Waxaan rabnaa in, maxaa la yidhahdaa, laga aamuso. Waxaan rabnaa in shaqadiisa faraha looga qaado. Hiraabo, Hiraabo, isu imow. Hiraabo, Hiraabo. Nimanka hadda midda kale, wiil halkaas Muqdisho jooga la yidhahdo Muniir, Muniir Maxamed baa la dhahaa, ee curyaanka, wiilkaa curyaanka, wiilkaa curyaanka. Waxaan leeyahay, walaalow, dhegeyso. Shalay markii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo uu joogay, everyday qarax dhici jiray. Ma ka maqnayd waddanka? Waddanka ma ka maqnayd? May, waa joogtay. Walaalow, dhegeyso. Maalin walba waxaad keentay heer dowladda aad xumaynaysid oo aad tirahda waa la dilayaa, waa la dilayaa, adoo aad soo gelaysid, adoo lagu dilayn baa Allahu aclam waxa meesha ka jira. Waa la sheego, waa lagu soo qabto, waxa la yiri wax wuxuu sheegaya wax ka jira ma jiraan. Viewer buu ku raadsanayaa. Walaalow, maalin walba intaad meel gashid baa habare kusoo waxa ku tiraahdaa waan ooynayaaye, iga duuba, social media geli. Shalay maxaad u gelin weyda dadkii qaraxa saa loo xasuuqi jiro, gacmihii googo'i jira, saa u daadsanaa? Maxaa shalay soo qaban weyda? Waxaad gardaraad samaynaysaa, waad magaciisi baad samaynaysaa. Haddii nimankaa Hiraaba oo xanaaqsan oo nafta la isugu keenay ay wax ku gaarsiiyeen oo run ku gaarsiiyeen oo lagu xidhay, adaa ka mas-uula, adaa ka mas-uula. Ka bax siyaasaddan.
Ka baxa wax kale social media kusoo gala, because shalay waa joogtay, waxaad ka qaban ka dhina ma jira. Wiilka curyaanka ah ee magaalada Muqdisho intaa wax kasoo duuduubaya. Shalay qaraxyadu goortay dhici jireen, hooyooyinku ma maqnaayeen? Hooyooyinka hadda banaa ay taagana, wiil baa iga dhintay, wiilkayay ka hadlayaan. Wixii aan arki jiray, gacan duulaya, madax duulaya, xaggee hooyo ka hadasha? Weligeen maanu arkinin, weligeen hooyo ka hadasha maanu arkinin. Waryaa, runta sheeg baya, dacarta hadday ka kharaartay, dacarta hadday ka kharaartay. Ha, Puntland waxaan leeyahay, Puntland anigu meeshaan lacag kama sameeyo. Maxaa la yidhahdaa, pages aan leeyahay kuma share gareeyo, Facebookyo badan oo aan leeyahay kuma share gareeyo, kaasaan kasoo galaa. Laakiin guess what? Hadalkaygu meel dheer buu tagaa, hadalkaygu meel dheer buu tagaa. Dadkao dhan waa dhegaystaa, way isu share gareeyaan, waa dhegaystaa. 20 kuma fiirsanayso, waxa 20 hadda soo fiirsan arag, dadku soo ii fiirsadaan. Markaan ka baxo, dadku ama waa sooman yihiin ama meel kale jiraan, gidisay u dhan yihiin, waa i fiirsadaan. Soomaali Maxamed, inta wanaagga jecel, inta xumaatadoo rabta inay hebel intay share garayso hebel, warka beentaa in la wadwado, been fakatirin ma gaadho. Ilaa inta yartaa oo anigu aan leeyahay yaa ka xoog badan inta yartaa. Dembi iguma aha, been ma sheego, waxaan sheegaya run baan sheegayaa. Ashuura, maalmihii ashuuraan soomanahay, laakiin waxaan ka xanaaqsanahay qof idab darro sameynaya. Idab darrada qofka sameynaya waxa waaye wiilkaa la leeyahay Muniir Maxamed maa la dhahayaa, halkaas wuxuu soo gelinaya hooyo oynaysa. Shalay muxuu soo gelin waaya markii gacan duulaysa? Waa every single day qarax qalbigaan xanuuni jiray. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh ka horeysay, markii every day qarax dhacaya, muxuu usoo gelin waaya? Muxuu oga hadli waaya? Adeer, dhegeyso, Xasan Sheekh dowladiisu waa justice. Saa kaasaaba wax lagu sameyn lahaa. Kaa Muniirka la sheegayo oo curyaanka ee beenta sheego dhawaa lay diray, waxbaa lagu dhintay oo beenta soo gelay. Dowladda Xasan Sheekh waxaan u arkaa inay justice government ay tahay, waa dowlad cadaalada baan u arkaa anigu, cadaalad government baan u arkaa. Saa kaasaaba challenge lala sameyn lahaa. Yaa Muqdisho hali jiray? Wiilal yaraa bistoolada inta loo dhiibay yay makhaayadaha la fariisan jireenoo nin dhihi kara bi a ma jirin. Yaa justice government baanu arkaa, democracy government baaban Xasan Sheekh dowladdiisa u arkaaba. Dowladda halala shaqeeya, walaalayaal. Waayihii wacnaa baa noo soo socda. Qofkii diidan waayihii wacnaa, waxaa loo diidan yahay Xasan Sheekh doorasho qof iyo codub sameynaya. Waxaa hadda waa waray, waa waray, waa waray. Xasan Sheekh doorasho qof iyo codu sameynaya, isagaana kusoo baxaya, weliga halkaasu fadhinaya. Dads waxa keenaya in la waasho, in waa waraay, in dadka qarxi la geliyo, in nimankii Carabtaha lacag sii wadaan, in la yirahdo waryaha xoogaa inta loo soo diro nimanka saraakiisha la isticmaal. Ninka saraakiisha haddii nimanka argagixisada isticmaashay, ma dowladda Xasan Sheekh baa qalad ku leh, walaalayaal? Baarlamaanka gudihiisaa lagu leynahaya dadka, waxaa lagu leynahayay maxaa Villa Soomaaliya dhaawacii la keenay. Ilaahay inta ka baqdaa, cashuura waa jirconaya, wallaahi. Cashuuraa soo maray, cashuura baa soo maray, walaalayaal. Qarannimo Soomaaliyeed baa, walaalayaal, na deeqda, nama deeqda, walaalayaal. Fidmo, walaalayaal, inaan dowlad kasta iska dubino. Haddaan, walaalayaal, qaldanayn dowladda ina Farmaajo u fiicnaa, yaa hadda yaanu qaldanaan, tan hadda yaanu qaldanaan. Waa aragnaa meesha u socoto, waa aragnaa in laga shaqaynayo, waa aragnaa Xasan Sheekh ilma adeertiis inuu saa usoo gurhayo sidii wiil yaro xaar ku dhegay, fagdhe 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 ka siinayo, giddi banaanka wada keenayo. Walaalayaal, intaas yaa laga helaa? Yaa intaa laga helaa? Please, walaalayaal, aan la shaqeyno qaranka Soomaaliyeed. Qaran kale ma jireen, qaranka Soomaaliyeed aan la shaqeyno. Waxaa la diidayaa, fiir, waxaa la arkaa waayihii wanaagsana inay soo socdaan. Waxaa la arkaa Xasan Sheekh dowlad ka dambeynaysa inaysan jirinin. Next maybe 10 years, 20 years inuu ku fadhinaya. Maxaa yeelay wax wanaagsan haddaa samaysa waa lagu dooranaa. Ha, of course, and he's going to waa imaanayaa, waana madaxweynuhu jimcaha maanta wuu ka hadlayaa beriya, wuuna dhahaya, wuuna sheegaya, wuxuuna leeyahay: "Ha, anigu meeshaan waxaan imid intaasaan jooga, intaas sanaan la joogay." Maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu, maxaa la yidhahdaa, cafe shopka kuma hadli jirinin. Maantana freedom baad haysataan, saa doontaan baad magaalada Muqdisho igu caydaan. Anigaasoo madaxweynaha, anaa madaxweynaha, magaalada Muqdisho igu caydaan, wax idin taabtana ma jirtaan, ma jirto, ma garat?
Magaalada Muqdisho qofka hadal ku dhihi jira ma jira b a maxaa la yidhahdaa, dowladda iga horreysay. Marka walaalayaal, cadaalad baan ka shaqeynayaa buleeyahy. Intee gaadhaa gacantaydu, intee gaadhaa awoodaydu, intee gaadhaa? Ha, waxa ugu daran oo awoodda, maxaa la yidhahdaa, corruptionka ku jiro waa dowladda. Dowladdana dowladda ka horeysay, maxaa la yidhahdaa, baa ciidankeedii iyo shaqaalaheeda meesha ku fadhiya weli. Ha, dowladdana dowladda iga horreysay iyo ciidankii iga horreeyay baa ciidankii wixii o dhan baa meesha ku fadhiya weli. Intee baan qaban karaa? Intee baan qaban karaa? Ha, maanta meel ka bedela nin baa soo boodaya, wuxuu leeyahay in adeerkaygu ka bedel. Hiraabo, Hiraabo, hadda idin sheegaya, meesha markii nin laga bedelo, nin kaloo Hiraaba hala geliyo, laakiin ninkii reerkii laga bedelay kama hadli karaan, kama hadli karaan. 5 sano meeshan waa qori isku dhiib. Kuraasta dowladda waa wax tirsan, waa tirsantahay. Kuraasta dowladda waa in la wada leeyahay. Kuraasta dowladda waa tirsan tahay, wax tirsan weeye, waa wax la wada leeyahay oo tirsan. One, two, three, four, five. Nin 5 sano, every 5 years iskama fadhin karo. Xaaraam caleyk. Ninkaa hadduu ku fadhiya shantii sano soo socotay ee shantii sano dhammaatay, ta soo socota nin baa ku fadhinaya. Ha ka xanaaqnina Hiraabo, joojiya. Ninkaa Jamaal Galley ah raggeeda ka qabtana soo raadiya. Ninkaa ee la yidhahdo magaciisa, ninkaa la yidhahdo Balwaan laftigiisa, anigu waxaan qusqus idinka istaagaa marka qaarkood markaan Balwaan arko siduu against idinku yahay. Balwaan laftiga, walaalayaal, is aruursada. Balwaankii sidii loo kato mucaaradka iyo aan isu ahayn weli waa mucaarad. Maxaa idinka khaldan? Ma wax yaroo loo qoraa la waaye Balwaan? Balwaan wax la hadlaa la waaye? Abgaalkiisu maxay ula hadli waayeen? Walaalayaalo, waxaanayto waxaan ka qabano. Walaalayaalo, social media waxaan u baahanahay dad badan oo strongia, strongia loo baahan yahay, oo maxaa layahay magaciisiya oo dhawaaq dheer baa loo baahan yahay. Walaalayaalo, waxaa loo baahan yahay wax dowladda wax caawiyaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala, waa soomanahay, ashuuraan soomanahay, maalmihii ashuuradaa soomanahay. Ilaahay Soomaaliya, Rabbiga subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mideeyo ummadda Soomaaliyeed, inuu Soomaaliya Ilaahay nabadeeyo. Anigu qof daacadaanahay, qabyaalad ma aqaan oo ma shaqeeya. Xataa qabyaaladu marka qaarkood hadday tagto waaba isu soo qabtaa. Iimaan qof ku jiraana, in yaroo iimaana Ilaahay ugu jira, Ilaahay isiiyo, intii baan kusoo noqdaa. Xalaal baanahay, xalaal. Qofku xalaal hadduu yahay oo iimaan yar ku jiro, qaladkiisa wuu kasoo noqonaya. Laakiin qofka shiikh kastuu yahay, hadduu cirq xaaraana ku jiro, uu kusoo koray xaaraan, ha ka yaabin, ha sugin inuu kasoo noqdo wax yaroo qaladu sameeyey. Ilaahay baan qaldamin, ma qaldama, waa Ilaah, Ilahay baan qaldamin. Ka daaya dowladda aad ducaysaan. Messagekaygaasa layga gaarsiiya ninka la yidhaahdo Fiqi, Axmed Macalin Fiqi. Xataa hadday noqonayso xukuumaddaana inay dhacdo, xataa uu rabo Deni ha loo sameeyo. Axmedow, waad soo noqonaysaa, nin wanaagsan baa tahay, Axmed Macalin Fiqiyo. Aad iyo aad baa shaqadaada aan jeclahay. I don't know waxaa habargidirtaada ay, maxaa la yidhahda, waa dhaweyta ku haliilayeen. Nin wanaagsan baa tahay, nin dadka isu keenaa tahay. Galmudug iyo Puntland adiga saas, adigoona hayn, maxaa la yidhahda, wasiir baad ku dhex jirtay oo nabadeyntaas ka socotay. Adiga iyo ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhahda, ninkii magaca lahaa, madaxweynihii hore, muxuu ahaa magaciisa, baa nabadeeyey, ma garat? Maxaa la yidhahdaa, ku soco walaalow, saas nabadeynta ka tali, ka tali. Labada nin saa isugu keeni lahayd, Xasan Sheekh iyo, maxaa la yidhahda, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sida Cabdullaahi Deni, saa isugu keeni lahayd. Falankeeda qabo. Dhammaantii waa salaamantii walaalaha Soomaaliya meel kastaa joogtaan.